Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Taliska ciidanka booliiska oo maanta digniin ka soo saaray aflagaadada madaxda, shakhsiyaadka caadiga ah iyo hay-adaha. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay shirka fursadaha maaliyadeed iyo ka hortagga khataraha cimilada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Xildhibaan Cali Xaaji oo maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee isbitaalka Martini iyo agaasimihii xilka laga qaaday ee isbitaalkaasi. Caalamka intiisa kale daawadayaal, qodobka ugu weyn wayna soo qaadan doona waxa uu yahay Maraykanka oo Netanyahu kala hadlaya weerarka Israa'iil ee ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa. Soo dhawaada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta war ka soo saaray aflagaadada madaxda dowladda, shakhsiyaadka iyo hay-adaha kale, waxaana booliisku ay sheegeen in shakhsiyaad loo soo xiray aflagaado madaxeed, sidoo kalena xeeraalintu ay gacanta ku hayso kiisas ka dhan ah cayda iyo sumcad dilka dadka caadiga ah ee shakhsiyaadka gaarka ah iyo madaxda dowladdaba. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan oo shir jiraad qabtay ayaa soo saaray digniinta booliiska iyo howlgalka iminka ay wadaan.
Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horey uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay-ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Muuqaalada, sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay.
Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku ah oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliyo, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir la xiriira fursadaha maaliyadeed iyo khataraha ka imaan kara isbeddelka cimilada. Shirkaas oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka iyo hay'ado caalami ah ayaa lagu soo bandhigay fursadaha iminka jira iyo khataraha ka taagan dhanka iyo isbeddelka cimilada. Wariyahayga Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Shir aqoon isweydaarsi ah oo ku aadan fursadaha maaliyadeed ee looga hortagi karo khataraha cimilada ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Shirkan oo 2 maalin soconaya ayaa waxaa si wadajir ah u qabanaya Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo Global Shield, waxaana maalintiisii koowaad kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, senataro, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, aqoon-yahano iyo xubno ka socday beesha caalamka. Ugu horeyn waxaa shirka faahfaahin ka bixiyay la taliyaha dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha maaliyadda, Maxamed Mukhtaar Qamar.
Runtii waxay noo tahay maanta sharaf weyn inaan hadda idinku soo dhaweyno madal oo aqoon isweydaarsi ka dhacayso iyo daraasad mid, maxaan ku idhahday, mid lagu lafagurayo aafooyinka iyo musiibadaha xagga cimilada nagu soo foodle haddaanu nahay waddan Soomaaliyeed. Waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijkan. Waxaan rajayneynaa inaad nala joogtaan oo aad nala eegtaan oo aad, maxaan ku idhahday, aad nala falanqaysaan hawshan haatanna hortaagan, waayo waa arrin aad u culus oo qof kasta oo Soomaaliyeed meesha jooga ha ahaadee saameyn doonaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay shirka ayaa ka hadlay, waxaana ay xuseen in ay muhiim tahay in laga gaashaanto khataraha ka imaan kara cimilada, iyagoo uu tilmaamay in dhaqaaluhu uu lagama maarmaan u yahay sidii looga hortagi lahaa dhibaato ka dhalata cimilada.
As a national institution mandated to the coordinating disaster preparedness, response, and recovery, SODMA plays a critical role in ensuring that Somalia disaster risk management is comprehensive, inclusive, and nationally owned. We see the Global Shield Initiative as a timely and strategic opportunity to strengthen our collective capacity to finance and manage climate and disaster risk more effectively.
Waxaa ugu horeyn loo baahan yahay in la helo caymis dhinaca cimilada ah in la helo. Kulley hay'adaha iyo bangiyada iyo dadkay qusaysana iyaga laftigooda iyo ganacsatada iyo beeraleyda iyo xoolodhaqatada laftigooda caymis la'aan lama noolaan karo, waa muhiim in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo maaliyad la jaanqaadi karta isbeddelka cimilada oo wasaaraddii lahaydaan iyadaan marti u nahay. Isla iyadoo taa lagu jira haddana waxaa mar kale loo baahan yahay in la helo qorshaynta maaliyad la jaanqaadi karta hadba halista ka timaada isbeddelka cimilada. Intaasoo dhan oo la isku darayna waxay u baahan yihiin inay si wada jira hay'adaha iyo wasaaradaha ay quseeyaan uga wada shaqeeyaan, dadkeennana ugu feejignaadaan siday fursadahaasi uga faa'iidaysan lahaayeen.
Workshopkan wasaaradda maaliyadda iyo Global Shield oo soo qabanqaabisaba, inaan marti sharafta iyo madaxda u caddeeyo ka wasaarad ahaan wasaaraddeena tamarta iyo khayraadka biyaha, waxaan door firfircoon ka qaadan doonaa sidii xaaladdaas aan ka sheekeynay ee laga wada sheekeeyey looga samata bixi lahaa, annagoo mar walbaba diyaar laha contributionkeena, hadduu yahay mid technically iyo hadduu yahay mid level maaragtay siyaasadeed intaba, inaan energygeena isugu geyn doono sidii kiiskaas wax looga qaban lahaa haddii ilaha yidhaahdo.
Waxaa muhiim ah marka hore Inaan u fikirno si fog oo aan isku xirno meelaha u baahan in xalka loo helo. Kow, waxaa muhiim ah inaan isku xirno bangiga iyo sektarada private-ka ah oo laga leeyahay dalkan oo inshuransiga ka shaqeeya iyo dadka ama xoololey ha ahaadaan ama beeraley ha ahaadaan, inay noqdaan dad isku xirma. Haddii la helo inay isku xirmaan saddexdaas qaybood, waxaan dhihi karnaa in wax laga qaban karo.
To protect Somali farmers is to protect Somalia. It is that simple. We cannot talk about economic recovery, trade, development is if we do not first protect the people who feed us. This is not just an agricultural issue, it is a matter of national security, of social cohesion, and long term of Somali stability and livelihoods. We need to act swiftly before the next drought, before the next flood, before more lives are lost and more families displaced. We should stand with our farmers, not with sympathy, but with real solution and sustainable protection. If we fail them, we fail ourselves. If we protect them, we protect the future of this country.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa soo xiray shirka, isagoona dul istaagay ahmiyadda guud ee shirka.
Annaga dhaqaalaheenna inta ugu badan wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, waxaana la sheegay inuu saameynta ugu badan ku leeyahay xoolaha iyo beeraha, maadaama la yidhi waxa inagu inoogu dhacayo isbeddelka cimiladu abaaro oo roob la'aan ah iyo daadad soo noqnoqda iyo dabaylo mararka qaarkood ka dhaca, cyclones oo badaha iyo ka dhaca. Intuba waxay si direct ah markaba u taabtaan xoolaha iyo beeraha, wax soo saarka. Ayaduna waxay markaba saamaysaa dhaqaalaheenna iyo siduu kor ugu kabcayo. Dadkeennuna waa inta badan waxaa la yidhi waa ognahay waa xoolo dhaqato. Sidaas darteed dowladdu markay amniga laga soo tago, awooddeeda koowaad National Transformation Plankana ku qoran waxaa weeye dhaqaalaha horumarintiisa, iyadoo loo dhex marayo maaragtay sectorka wax soo saarka.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka maanta waxa uu xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee isbitaalka Martini iyo agaasimihii hore ee xilka laga qaaday, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta isbitaalka. Waryahayga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee isbitaalka Martini Doctor Cabdiraxmaan Cumar iyo agaasimihii hore Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin. Munaasabadda oo ka dhacday gudaha isbitaalka Martini ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha isbitaalada dadweynaha ee hoostaga wasaaradda caafimaadka iyo xubno kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, agaasimaha xilka baneynaya, isaga oo ka sheekeeyey waxqabadkiisii soona dhaweeyey agaasimaha cusub.
Aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulluhaa khayr. Imaatinka halkan ma qorshaysan, aniga ma dalbanin Martiini, qadaraa i keenay. Meesha hadda aan tegayna garashada la ii gartay aad baan runtii ayadan ugu faraxsanahay. Macaal wasiir, isbitaalkan inta uu videogu uu sheegay mooyaane, waxaan inoo suurtagalay wax aad iyo aad u fara badan inay inoo qabsoomaan. Marka aan hadda waxaan u jeestay dhaqaalo oo health economic ayaan PhD ka diyaariyey. Waxaa ku ag yaal runtii aan kugu wareejinaynaa book report ah oo aan ka sameynay 2023-dii, 2024-kii, datadii DHIS 2-ga aan gelinay. Marka la qiimeeyo, haddii lacag ahaan loo bedelo adeeg bixinta caafimaadka isbitaalka Martiini uu bixiyey ee inta badan Labadaas sano lacag la-aanta ahaa meeqaa ku kici lahayd? Waxaan baajinay 12 milyan oo dollar oo adeeg bixin ah oo lagu bixiyay sacrifice-ka, dedicationka, hal adeega, nafurnimada dadka inta fadhiyo oo ay dowladdooda u baajiyeen.
Intaas kadib agaasimaha xilka la wareegayay Doctor Cabdiraxmaan Cumar ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in xilalka lala kala wareego, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda uu isbitaalkani u leeyahay shacabka Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in howshii uu ka tegay Doctor Jalaaludiin ay halkeedii kasii wadi doonaan.
Xil dowladeed mar kastaba waxaad ogaataan waa laba shay: xilka in lagaa qaado oo lagu yidhaahdo shacabkaad ka mid tahay, iyo in lagu dallacsiiyo. Marka agaasime Jalaal waxaan leeyahay, saaxiibkay, xilkan lagaa qaaday ma aha, waa lagu dallacsiiyey adiga. Waxaana yimid saaxiibka oo agaasime ku-xigeenka ahaa, waxaa yimid nin dhakhtar ah, waxaa yimid nin isbitaalka kaaga soo horreeyey, waxaa yimid, maxaa la yidhaahdaa, nin dadkii kugu dhawaay ah, marka oo bahda caafimaadka ah. Sidaa daraaddeed weli adiguna waxaad joogtaa Isbitaal Martini, you are still in Isbitaal Martini. Marka meel dheer laguma geyno. Muddo dheer ayaan aniga caafimaad ku soo dhex jiray. Waxaan ka soo shaqeeyey anigoo ah, maxaa la yidhahdaa, kalkaaliya caafimaad. Waxaan ka soo shaqeeyey anigoo dhakhtar ah. Waxaan ka soo shaqeeyey anigoo isbitaalist ah. Waxaan ka soo shaqeeyey anigoo agaasime ku-xigeen ah. Wax badan aan ka soo shaqeeyey. Waxaan ogahay dhammaan waxyaabaha ka jiro, maxaa la yidhaahdaa, ama gaabka ka jiro isbitaalka. Waxaan ogahay meelaha ay wax ka jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeyo inaan ku hoggaami doono Isbitaal Martini, Isbitaal Martini oo loo dhan yahay, Isbitaal Martini la wada leeyahay, Isbitaal Martini laga wada shaqaynayo. Aniga keliya aan leeyahay hoggaaminta, laakiin shaqadu dadkao dhan ay wada siman yihiin.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa xilalka u kala wareejiyey labada mas-uul, isaga oo bilad sharaf guddoonsiiyey agaasimihii hore Doctor Jalaaludiin, wuxuuna munaasabadda ka jeediyey kelmad gabagaba ah, isaga oo kula dardaarmay agaasimaha cusub inuu shaqadiisa guto, islamarkaana waxa uu tilmaamay in agaasime Doctor Jalaaludiin aan xilka laga qaadin, laakiin la dalacsiiyey, ayna wasaaraddu shaqo ka muhiimsan ti uu haya u igmatay.
Si aan ula xisaabtano isbitaallada gaarka loo leeyahay, isbitaaladeenna guud waa in ay hoggaan u noqdaan, ku dayasho u noqdaan isbitaallada kale ee gaarka loo leeyahay. Sidoo kale Doctor Jalaaludiin wuxuu maamulayay shalay shaqaalaha isbitaalka Martini, laakiin hadda maanta wuxuu mas-uul ka noqonayaa shaqaalaha caafimaadka dalka oo dhan. Shaqaalaha maamulka shaqaalaha caafimaadka dalka oo dhan ayuu mas-uul ka noqonayaa. Marka mas-uuliyaddii ayaa kusii weynaatay oo kusii ballaaratay. Insha Allahu tacaala meel kaste oo aan loogu maarminna mar kaste waa loo sii dalacsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kula daarmayaa bahda reer Martini, maamul iyo dhakhaatiir iyo shaqaalaba. Waan ognahay duruufaha aad ku shaqaysaan ee adag, resourceska inuu aada u yar yahay, qaar badan oo ka mid ah inay voluntary ku shaqeeyaan waan ognahay. Waxaan bogaadinaynaa dhabar adeega iyo resiliencyga aad kusoo shaqaynayseen. Waxaan idinka codsanaynaa halkaas inaad ka sii wadaan dadaalka iyo dhabar adeega iyo ammaanada aad gudanaysaan. Waa mar qofka sidiisaba shaqaalaha caafimaadka ah, waa ognahay dalka shaqa la-aanaa ka jirto, culaysyaa ka jiro, laakiin in uu gurigiisa fadhiyo oo bukaan uusan u adeegin marna option ma ah.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mugaab ayaa maanta agab kalluumeysi waxa uu ku wareejiyey iskaashatada ka shaqeysa howlaha kalluumeysiga ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Ibrow ha inoo faahfaahiyo.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay'adda FAO ayaa agab gaarsiiyay kalluumeysatada ku nool Muqdisho. Munaasabadan oo koobneed oo qalab kalluumeysi lagu guddoonsiinayo kalluumeysatada ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa duqa Muqdisho, xubno ka socda hay'adda FAO, agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka socda gobolka Banaadir iyo shacab ka tirsan kalluumeysatada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ahi Marwo Basiime Ilyas ayaa ka warbixisay inta uu ka kooban yahay qalabkan kalluumeysi ay maanta guddoonsiinayaan kalluumeysatada ku nool magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan taaganahay heer gabagaba ah mashruucan oo muddo dheer soo socday, oo inta uu socday waxaa laga qabtay shaqooyin badan oo kala duwan. Wuxuuna soo maray heerar badan oo kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen kalluumeysatada. Waxaa farxad weyn ah in mashruucan si guul ah ugu soo dhamaaday waaxda kalluunka iyo dhaqaalaha buluugga oo ay ka faa'iidaysteen kalluumeysatada, iskaashatada kalluumeysatada iyo haweenka ka shaqeeya kalluumeysatada, shirkadaha wadaagga la ah ee naga dhexeeya public private partnership. Agabka maanta aan qaybinayno waxaa ka mid ah qaboojiyayaal, soolaro, bateriyaal ku shaqeeya qoraxda, faarayaasha loogu talagalay doomanka ee maaragtay dadka maaragtay kalluumeysatada ah ee doonta malaya kasoo daba habeenkii, maadaama ay xilli mugdi ay tahay, faarayaal markaas loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaboojiyayaal markii malayga lasoo bixiyo lagu shubo inta laga gaarsiinayo fridge-ka. Sidoo kale malayga markii lasoo bixiyo alaab yar yar oo carrada looga ilaalinayo, marka intii qaboojiyaha iyo fridge-ka intaan la gaarsiinin markii badda laga soo bixiyo malayga, alaab yar oo markaa lagu gaarsiiyo. Intaasuu ka kooban yahay.
Qaar ka mid ah kalluumeysatada oo goobta ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adda FAO.
Muungaab oo iskaashatooyin kalluumaysiga oo iyo FAO loo dhexeeyey, daahi u dhexeeyeen, xaquuqday lahaayeen jidadka lagu kala qaadan jiray, maanta inuu Muungaab gacanteena uu geliyey, gobolka Banaadir uuna soo geliyey, darajo noo yeelay. Farxaddaasna wax la soo koobi kara maaha. Maamulada kuwa horeeya, maamul walba maamul ka wanaagsan, kuwa horena nidaamkooda waa nala fiicnay, laakiin Muungaab saaki kaniini camal inaan biyo qaadan ma laqi karno, bannaanku noo yaallaa, waa qorax iftiimayso. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Muungaabow, magaalada dhan haddaan marayno waxay u eg tahay magaalo guddoomiye gobol leh. Warlaamiyaa jabay, Muungaabaa ka hadla le, ninka Muungaabaa ka hadla dili waaba iska hurdaaba, war kaleba ma laha, hurda hurdaa ka soo baxayso. Marka guddoomiyow saakay waxaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee kalluumaysiga Dankulmis, La Aamin iyo shirkadaha kalluumaysiga, sida aad macnaha u tixgelisay iyo sida aad maanta ay rabtay inaad qalabkooda ugu wareejiso, ayagana ay ugu faraxsan yihiin. Xafiis gobol Banaadir inay soo galaan iska dhaafee, albaabka gobolka xataa macnaha qaabka aan ku nimaadno waa adkaa jirtay. Maantana Ilahay waxaan uga mahadinaynaa inaan guddoomiyihii gobolka Muungaab aan kasoo horjeedno, iyo Baabaguura iyo hay'adda FAO iyo agaasimaha macnaha kalluumaysiga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis Cusmaan Yarow. Kulligiin waa mahadsantihiin aan leeyahay. Guddoomiyow Mugaabow, waxaan aniga aan ballan qaadaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, haddii aan ahay guddoomiyaha iskaashada Dankulmis, haddii doorasho qof coddi la yidhaahdo oo gobolka Banaadir loo tartamaayo, guddoomiyahana mateli kara inaa adiga tahay oo aan codka kugu shubayn, maadaama xaquuqdeenna iyo dadnimadeenna iyo macnaha bahdilkii hore u jiri jira uusan maanta jirin.
Yahay caagagtaas oo ayagana kalluunka lagu qaado, nadaafadda iyo waxyaaba kaloo kaartoonadaas ku jiro, waa aaday u faraxsan yihiin. Xali shalay oo dhan waxay ka sheekeynayeen, waxay dhahayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho dhaho Cabdicaad iyo guddoomiyaha iyo Kamaal iyo dhammaantood waa loo duceynayay. Laakiin ogaada, markii guddoomiyaha gobolka walaalkeyga Muungaab oo hadda garabkeyga joogo markuu yimaado, roobabkan waaba iska da'aan, waaba iska da'aan, waaba iska da'aan. Marka waa u duceynaynaa siduu idinkaga farxiyey, asna Ilaahay aa ugu farxiyo. He haddii keenta iyadana FAO iyadana Waa mahadsantahay aan leenahay, laakiin walaalkeena waa u ducaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu agabkan kalluumeysiga u leeyahay shacabka kalluumeysatada ahi iyo baahiyaha ay u qabeen in la guddoonsiiyo agabkan oo ka kooban finjeero, bateriyaal, soolaro.
Waxaan bogaadinayaa agaasinka waaxda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda FAO, iskaashigan wanaagsan iyo wada shaqaynta wanaagsan ee dhex martay ee suuragelisay in maanta halkan aan runtii ku qabanayno munaasabad lagu guddoonsiinayo ganacsatada yaryarta ah, gaar ahaan qaybta kalluumaysatada, qalab muhiim u ah shaqooyinkooda ee la xiriira kalluumaysatada. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaasna waxay ku salaysan tahay daahfurnaanta iyo daacadnimada maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay wax walba in si wanaagsan looga shaqeeyo oo daah furan. Waad maqlayseen halkan, dabcan ganacsatada waa canshuur bixiyaal, in la hormariyo oo la maaragtay howlahooda si wanaagsan loo taabageliyana waa howl u taalo maamul gobolka Banaadir. Mar walbana waan u taaganahay haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa yeelay waxaa tihiin canshuur bixiyaasheena. Agabkan inta uu ka kooban yahay waa la sheegay, mana la siinaayo dad layska soo qorqortay oo xaafadaha laga soo qorqoray. Waxaa la siinayaa dadkii u baahnaa oo shaqadaas iyagu ka shaqaynaya oo ganacsigaas lahaa. Tirada agabka dhegihiina waad ku maqlaysiin, hay'addii laga soo qaadana halkaanay fadhidaa, halkaas ayaa la keenayaa, waana laidinku wareejinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan ood qalabkaas ilaashataan oo natiijada maaragtay qalabkaas laga arko kobaca ganacsigiina iyo nolosha qoysaskiina haddii Ilaah yidhaahdo, iyo qoysaska kale ee ku dhaqan magaalada in laga arkaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga mar walba waxaan u taaganahay wax walba oo aan qabanayno si toos ah ama si dadbanba in ay ku dhacaan, ay ku dhammaystirmaan qaab daah furan oo hufan.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kale, qodobka ugu weyn waxaynu soo qaadan doonaa Maraykanka oo Netanyahu kala hadlaya weerarkii Israa'iil ee ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ka wada hadlay ajandaha ugu weyn oo ay ka mid tahay weerarkii Israa'iil ee ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weerarkaas ayaa si weyn u gilgilay siyaasadda gobolka, waxaana lagu sheegay in lagu bartilmaameysaday hogaamiyayaal ka tirsan ururka garabka hubeysan ee Xamaas oo ku sugnaa gudaha dalka Qatar. Madaxweyne Trump ayaa si cad uga hadlay dhacdadan, isagoo sheegay in uusan ku faraxsaneyn tallaabada Israa'iil, balse hadda loo baahan yahay in hore loo socdo oo xal siyaasadeed la raadiyo. Rubio ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in muhiimadda ay leedahay in la fahmo waxa xiga iyo sida looga jawaabi doono xaaladda sii cakirmaysa ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, hogaamiyaasha Carabta ayaa Qatar ku qabanaya shir madaxeed ay kaga arrinsanayaan taageerada ay u hayaan Dooxa, halka ra-iisul wasaaraha Qatarna uu ugu baaqay beesha caalamka inay joojiso lawajilnimada siyaasadeed, islamarkaana ay si cad u ciqaabto Israa'iil. Tani ayaa sare u qaadaysa xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Israa'iil iyo dalalka Carabta. Guud ahaan daawadayaal, warkayaga caalamkan waa naginta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Nabadgelyo.